Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeena Subax Wanaagsanna, dhegeystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a tijaabooyin cajiib ah oo lagu sameeyey jidhkeenna ama xubnaha jidhkeennu sida ay u shaqeeyaan, iyo sidoo kale xubintii barnaamijkeenna taxanaa inoogu ahayd ee Xusuus Qor Dhakhtar iyo weliba kaalmaha sugaanta. Aynu soo qaadano xubinta koowaad ee dhegeystayaal ee barnaamijkeenna. Waxaynu ku soo qaadan doonaa tijaabooyin cajiiba oo lagu sameeyey jidhka biniaadamka siduu u shaqeeyo, gaar ahaana xubnaha jidhka biniaadamku sida ay u howlgalaan iyo ay shaqada u qabtaan. Herman Boerhaave oo noolaa 1668-kii ilaa 1738-kii waxa uu ahaa xeeldheere caafimaad oo u dhashay Holland, waxaanu mararka qaarkood lagu tilmaami jiray aabbihii cilmiga shaqada xubnaha biniaadanka. Saynisyahankani tijaabooyinkiisii cilmiga ahaa oo muranno badan dhaliyey waxa uu ku samayn jiray dadka dilka ku xukuman ee xabsiyada ku jira, isaga oo maxkamadda sare kaashanaya ayaa waxa uu ku qancin jiray in kolleyba waa la dilayaaye uu ku sameeyo tijaabooyin magdhow lacageed uu ku siinayo qoysaskooda, isaga oo ugu bishaaraynaya in imika ay yihiin dhagaarqabe la dilayo, laakiin haddii tijaabooyinkaas ay ku dhintaan uu magacoodu geli doono taariikhda cilmi baadhisaha oo aanu magaciisu abid duugoobi doonin. Mid ka mid a tijaabooyinkaasi ayaa waxa uu ku sameeyey xukunsane fulinta dilkiisa sugaya oo uu ku qanciyey in lagu dilo hab ah in dhiigga jidhkiisa ku jira oo dhan laga shubo. Ujeeddada laga leeyahayna ay ahayd in la daraaseeyo isbeddelka uu qofku marayo inta uu dhiiggu ka shumayo ilaa markaa uu ka dhammaanayo. Ninkani oo oggolaaday in tijaabadaasi lagu sameeyo ayaa indhaha laga xidhay, kadibna laba tuumbo ayaa lagaga rakibay wadnaha ilaa suxulka. Tuumbadii waxa ay dhinaca sare lagaga soo shubay biyo heerkulkoodu la mid yahay heerkulka jidhka bini'aadamka. Marka suxulka ay soo gaadhana waxa ay ka daadanayeen afka hoose ee tuumbada oo furan, waxaana la hoos dhigay baaldi ay dhibcaha biyaha ee tuumbada ka da'aya ama ka dhibcaya laga maqlayo dhawaqa ay samaynayaan dhibcahaas oo ah midka lagu yaqaano dareeraha dhibcaya. Waxay ahayd xeelad ninkan la moodsiinayey ama lagaga dhaadhicinayey in dhiigga wadnihiisa ka soo dareeraya uu soo maray halbowlaha gacanta mara, kadibna uu suxulka ka da'ayo, maadaama oo halkaasi laga jaray halbowlaha. Ninku waxa uu xasuusan yahay in heshiisku ahaa in halbowlaha dhiigga la jarayo, kadibna dhiiggu inta uu jidhkiisa ka wada dhammaanayo la sugayo, taas oo keenaysa in ugu dambayn uu dhinto. Sidaas ayuu maskaxda ku hayay. Daqiiqado yar kadibna saynisyahanadii la socday xaaladda ninkani waxa ay arkeen jidhkiisa oo qaadhay iyo weliba midabkii dabiiciga ahaa oo ka tegey. Markii ay baadheenna ama baadhitaan ku sameeyeenna waxay arkeen inuu meydba yahay. Haddaba sababta uu ninkan u dhintay maxay ahayd, maadaama oo ay ahayd moodsiin ama ka dhaadhicin oo keliya ee aan wax dhiiga jidhkiisa laga daadin? Waxa uu dhintay ismoodsiiskii ka dhashay xaqiiqada uu hayay ee ah in xididka wadnaha la daloolinayo si dhiiggu uu uga daato, kadibna uu u dhimanayo marka dhiiggu uu ka dhammaado.
Waxa uu maqlayay jabaqda biyaha dhibcaya oo uu moodayey ama uu iska dhaadhiciyey sidii hore loogu sii sheegay inuu yahay dhiiggiisii. Waxaa taasi ka sii yaab badan inuu ku dhintay isla wakhtigii la qiyaasayey inuu ku dhiman lahaa haddii dhiigga laga sii daayo. Taasina waxa ay culimmadu waa kuwa caafimaadka ee ay kala soo dhex baxeen xaqiiqada cilmi ee ah in maskaxda aadanuhu ay iyadu bixiso amarka dhimashada. Waxa ay xubnaha jidhka oo dhan ay ku wargelisaa inay shaqada joojiyaan. Laakiin markan iyada oo ka duulaysa aaminsanaanteeda ah in waxa jidhka ka gororaya uu yahay dhiigga, ayay amarka dhimashada bixisay xilli ku beegan markii uu dabiici ahaan uu dhiiggu uu u dhammaan lahaa. Dabcan dhimashada Alla ayaa haya, laakiin sabab ayay ku timaadaa oo sababaha ayaa kala duwan. Markana ismoodsiis been ah ayaa ay ahayd sababta uu ninkani uu u geeriyooday. Casharka haddaba aynu qisadan kala soo dhex baxayno ayaa ah: ka digtoonow afkaarta taban ee maskaxdaada lagu shubayo, kana fogow dadka dhaqanka u leh inay niyadjab iyo walaac kugu beeraan ama ku beeraan dadka, waayo afkaartaasi marka aad rumaysato, xataa haddii aanay run ahayn, waxa ay maskaxdu qaadanaysaa xaqiiqo ay go'aan ku qaadato. Sidaas awgeedna waxaa ka dhalanaya in mustaqbalkaaga oo dhan ay burburiso. Fariin maskaxdeenna ka imanaysa haddii ay taban tahay iyo weliba haddii ay togan tahayba, iyada ayaa jaangoynaysa jidka nolosheenna. Sidaasi awgeed ku dadaal inaad xaqiiqada ku jihayso noloshaada. Waa hagaag, Kamaal Marjaan oo qisadaas isagu qoray islamarkaana aanu ka soo xiganay, aad buu u mahadsan yahay, oo inoo sheegaysa sida uu xubnaha biniaadamku ay u shaqeeyaan, gaar ahaana sida ay maskaxdu u amarto dhammaan qeybaha jidhkeenna ee kala duwan.
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Koo farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiya way kabaan.
Halyey meelaad ka tahay, hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay, ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu markana kusii soconno xubnaha kala duwan aan idinku talagalay ee xubintii Xusuus Qor Dhakhtar iyo weliba Doctoreyso Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal ayaa markana idinku soo maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xasuus Qor Dhakhtar, idin qorto, idin diyaariso Doctor Hibaaq Buubaal, ay kasoo diyaariso magaalada Hargeysa. Maalintii taariikhdu ahayd 1dii bishii lixaad 2016-kii, maalintaas oon shaqadii aan kasoo noqday oo saacaddu ahayd 1dii duhurnimo, ayaa waxaa dhacay wax aan aada uga yaabay oo itaabtay. Arrinkaas wuxuu ka dhacay deerka gurigayga. Gurigayga deerkiisa waxaa ku noolaa saddex bisadood, laba bisadood oo cadcad iyo curi madow oo marmar qaarkooda guriga soo booqan jiray. Curigaas oo runtii aan qaabkiisan aada uga baqi jiray, oo taasuna ay ku wacantahay madowgiisa iyo xooggiisa iyo madaxiisa weyn. Maalintaa waxaa dhacay, waslad hilib ayaa loo tuuray bisadihii. Bisadii caddayd ayaa intii ku ciiday curigii ayay hilibkii ka qaaday oo ay eriday. Curigii aana iska celin bisadihii ayaa intuu cararay, isagoo madaxiisu fooraro oo baqaya, ayuu koonayeer u istaagay. Maalinta waxaa laga bilaabay baqdintii farabadnayd aan ka cabsan jiray, aan ka baqi jiray curigaas way baaba'day. Waxaan ogaaday inuu madowgiisa iyo giirkiisa inuu ka dambeeyo baqdin badan iyo jilayc badan inuu ku qarinayo. Run ahaan qiimo weyn baan siiyey isagoo aan u qalmin, isagoo aad u yar. Isla markaas niyaddeeda waxaa kusoo dhacay, talow dadka maula dhaqanaa sidan curiga ula dhaqmay? Dadka qaarkood qiimo weyn man siinaa iyo miisaan culus iyo kuwa runtii aan u qalmin. Dadka qaarkoodna ma yasna ama ma dhayalsana qiimahooda runta ama xajimgooda ay u qalmaan. Ma laga yaaba sheekooyin fara badan iyo mawaaqif fara badan iyo waxyaabo fara badan oo nolosheena jirta oo aan qiimo weyn aan siino iyo kuwa runtii aada u yar oo aana qiimaha u qalmin? Ma jiraan dad aad noloshaada albaabadiisa aad u furtid, dad aad soo dhawaysatid, aad ku aamintid qalbigaaga, wadnahaaga iyo sirtaada, iyo kuwa runtii aan u qalmin kalsoonidaas? Ma dhacdaa marmar qaarkood inaad gashid dood aad qof aad la gashid, aad u malaynayso qofkaas inuu yahay qof caalima oo maskax weyn oo cilmi ballaadhan, oo markuu hadlo afkiisa ay kasoo baxaan eriyo aada u jilicsan, oo taasoo ku tusaysa inaanu ahayn qof xujad leh ama caqli leh inaanu ahayn? Dad fara badan nolosheenna ayaan qiimo siinaa aanay u qalmin, qiimo ka culus miisaankooda iyo kuwa runtii aada u yar. Cagsiguna waa sax oo wuu dhacaa. Dad fara badan ayaan dhayalsanaa qiimahooda runta ah. Dad fara badan ayaan ku qiimaynaa dharkooda xum iyo baahida haysa, iyadoo runtii go'a cawlan ay ku dugan tahay xikmad fara badan iyo dheeman. Imise nimcadood nolosheenna ayaa jirta oo aanan u fiirsan qiimahooda iyo jiritaankooda ilaa markan weyno? Dad fara badanoo ina jecel oo inoo baqa, dad fara badanoo caqli leh iyo maskax leh oo aan dhayalsano, oo runtii aan ka dhigno dad aada u yar iyo kuwa runtii aada u weyn. Imaamka caalimka Abu Xunayfa Annucmaan ayaa maalin isagoo masaajidka la fadhiya ardaydiisa ayaa waxay ka noqotay caadad ama dhaqan inuu lugihiisa uu fadiyo. Taasna waxa ugu wacan inay luguhu ay xanuuni jireen, uu lahaa rumatism ama lafaqaraac uu lahaa, oo da-duna ay ugu wacan tahay. Maalin maalmaha ka mid isagoo casharkii bixinaya lugihiisa fidiyey ayaa waxa usoo galay masaajidka nin. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhar aada qurux badan oo qaaliya gashan, nin gadh weyn oo wejigiisa nuur badan ka muuqdo oo u eeg qof xikmad iyo caqli leh. Imaam Abu Xunayfa ayaa ninkii uu ka xishooday, markaasaa lugihiisii ayuu laabay. Ninkiiba intuu soo galay ayaa Imaam Abu Xunayfa ayuu wuxuu ku idhi, "Xunayfow, dadku waxay kugu tuhmadeeyaan inaad tahay qof cilmi weyn oo maskax weyn. Marka su-aal baan ku weydiinayaa oo si fiican iga jawaab." Imaam Abu Xunayfa ayaa wuxuu ku idhi, "Soo daa su-aalkaaga." Wuxuu ku idhi, "Goormuu aafurayaa qofka sooman?" Abu Xunayfa oo su-aalkiisa ka yaabay ayaa wuxuu yidhi, su-aalkan ujeedo kalaa ka dambaysa. Markaase isagoo su-aalkii ka taxaduraya Jawaabkeeda ayuu wuxuu ku idhi, markuu cadceedu ay dhacdo ayaa qofka sooman uu aafuraya. Ninkiiba hadhowto wuxuu ku celiyey su-aal kale, wuxuu ku idhi, haddii cadceedu ay maalinta ay dhici weydo, goormuu aafurayaa qofka sooman? Imaam Abu Xaniifa qosol baa qabtay oo uu isku celiyey. Waxa u muuqatay dharkaa quruxda badan iyo xaragadaas iyo garhkaa weyn inuu ka dambeeyo caqli yar iyo qof aana aqoon lahayn oo maskax lahayn inay ka dambeyso. Abu Xaniifa ay hadhowtana wuxuu idhi iminku waqtigu yimi inuu Abu Xaniifa marlabaad lugihiisa uu fudiyo. Taas waxay ku tusaysaa dadka qaarkood miisaan weyn ha siinin, qiimo aanay u qalminna ha siinin, ilaa intaad qofka aad la dhaqantid oo aad runtiisa aad aragtid. Yaanu ku khiyaamaynin dharkiisa quruxda badan iyo dhalaalka wejigiisa ka muuqda iyo eryada macaani afkiisa kasoo baxaysa. Laga yaabo inuu ku qarinayo wax fara badan oo aanad jeclayn. Tusaale kale ayaan idiin soo qaadayaa. Taas waxay ku dhacday caalimka fisikska ee la odhan jiray Einstein. Ninka caalimka ayaa wuxuu lahaa nin gaadhiga u wada ama dareewal gaadhiga u wada oo u shaqaynayay 10 sannadood. Einstein ama caalimka Einstein weligu umuu fiirsan ninkan gaadhiga u wada inuu noqon karo qof maskax leh ama fakari kara ama xikmad leh ama aqoon leh. Wuxuu u haystay qof gaadhiga u wada uun oo aad buu dhayalsan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa ninkii gaadhiga u waday ama dareewalkii ayaa wuxuu ku idhi Einstein, waxaan ku arkaa inaad aada uga daashay casharadan iyo muxaadaradahan aad maalin kasta aad soo jeedinaysid iyo su-aalahan dadku intaay ku weydiinayaan. Ka waran maanta casharkan aan ku soconno aad doonaysid inaad soo jeedisid, anigu inaan soo jeediyo? Anigu cashar kastoo aad soo jeedisid waan ku raacaa, marka casharadaadii oo dhan kor baan ka hayaa oo waan qaybsanahay. In yarna waynu soo eegno, timahaagan taagtaagan oo kale waan leeyahay. Ka waran maanta casharkaad soo jeedin lahayd inaan anigu aan soo jeediyo? Einstein oo ahaa nin fuduul badan ayaa aad buu uga helay fikirkaas. Markaasaa fikirkii ayuu ku raacay. Wuxuu ku idhi waayahay. Dharkii bay labaduba kala bedesheen. Einstein wuxuu gashaday dareyskii uu gashanaa ninka dareewalka ama gaadhiga wada. Suudhkii iyo badladu gashanaan Einstein wuxuu u geliyey ninkii gaadhiga waday. Markaasaa ninkii gaadhiga waday ama dareewalkiibaa jaamacaddii bay galeen ama meeshii casharka ay kusoo jeedinayeen. Einstein kuraasidii ugu dambeysay ayuu fadhiistay oo dadkii kasoo qayb galay casharkan ama muxaadaradan ayuu dhex fadhiistay. Ninkii gaadhiga wadayna intuu istaagay ayuu bilaabay casharkii inuu soo jeediyo. Waxa cajiibka inuu casharkii u soo jeediyey si xirfad leh oo aada u fiican oo ay ka muuqato inuu yahay qof aqoon leh oo cilmi ballaadhan. Dadkii meesha fadhiyey ayaa waxay ka yaabeen cilmigiisa iyo aqoontiisa. Casharkana waxaa kasoo qayb galay dad aqoon leh iyo dad cilmi leh iyo dad jaamacadaha wax kasoo dhiga. Nin ka mida dadka kasoo qayb galay casharka ayaa intuu istaagay ayaa su-aal aada u adag oo cuqdadaysan ayaa wuxuu weydiiyey ninkii dareewalka ee u shaqeynaya Einstein. Ninkii dareewalka gaariga waday intuu qoslay ayuu wuxuu ugu jawaabay ku idhi, su-aalkaagu waa su-aal aada u fudud oo bilaa micno ah. Heer uu bilaa micno yahay waxaa ka jawaabaya ninka gaariga ii wada. Markaasaa su-aalkii ayuu wuxuu weydiiyey Einstein ee xagga dambe fadhiyey. Einstein baa dabcan jawaabka su-aalka uu garanayay, si aad u fiican buu uga jawaabay oo weliba uu sii faahfaahiyey oo dadka ay ka yaabeen oo ay u sacabtumeen. Einstein iyo ninkii gaariga waday markii casharkii ay kasoo baxeen iyo Einstein wuxuu ku idhi ninkii gaariga u waday, raalli noqo, qiimaha caqligaaga iyo maskaxdaada in badan baan dhayalsanayay oo umaan fiirsan. Waxaad xasuusataa mar kasta, ha dhayalsanin ninka ka shaqeeya meheradaada. Laga yaabaa inuu yahay qof xalli ay ku jirto qacantiisa mushkilado fara badan oo meheradaada ka jirta. Ha dhayalsanin gabadha suuqa fadhida khudradda iibinaysa. Laga yaaba inay leedahay xikmad badan iyo caqli adigu aanad lahayn. Ha dhayalsanin ardayga galaaskaaga fadhiya oo ha u malaynin inaanu wax fahmayn ama aanu maskax iyo aqoon aanu lahayn. Laga yaabo adiga inuu kaa maskax weyn yahay. Isla markaasna waxaad xasuusataa dadka qaarkood qiimo weyn oo aanay u qalmin ha siinin ilaa intaad hubsatid waxay yihiin oo ilaa intaad garatid dharkan quruxda badan iyo dhaldhalaalkooda waxa ka dambeeya. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Doctor Hibaaq Cabdiraxmaan Buubaal, aad bay u mahadsan tahay xubintaasi xiisaha badan ee ay nala socodsiinaysay. Dhinacii Sugaanta iyo weliba heesihii aanu idiin soo xuli jirnay aan idinku dhaafi jirnay, haddii aynu kaalintoodii eegnana, waxaan idinkaga tegaynaa oo aan idinku dhaafaynaa toddobaadkan mid ka mid a heesihii uu qaadi jiray fanaankii Axmed Mooge.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla anigay i turqdo. Tabaalada adduunkee nin kastaba u taalla anigay i turqdo. Tagoogahay jabiso ka tallaabsan waayo waaniganta soobe. Tagoogahay jabiso ka tallaabsan waayo waaniganta soobe. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga tan roomba. Turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga tan roomba. Igu tiirshay geedo xadhig igu tigtigayo waan tiicayaaye. Igu tiirshay geedo xadhig igu tigtigayo waan tiicayaaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.